Waxaa nagu soo socda marti weyn oo hogaaminaya madaxweynaha waddanka, Madaxweyne Dr. William Samoei Ruto. Safar labaad ayuu imaanahayaa sanadkan, asagoo u imaanahayaa danaha reer Mandheera, danaha reer Mandheera oo 2500 oo dhalinyarteenna ah ayaa biri lacag la siinayaa, M-Pesa lacag loogu shubaya, loogu tirigalay inay ku bilowdaan becshara. Laba jeer ayaa la kala bixin doonaa lacagta, qaybna haddaa la siin doonaa, qaybna waqti dambaa la siin doonaa. Marka beri waxaa loogu talagalay 2500 oo ruux inay lacag u soo gasho. Faa'iidadeenna ayuu u imaanahayaa madaxweynaha, asagoo runtii waddanka Kenya dhammaale aad sugunaaye waxyaalo fara badan oo waddanka loogu baahan yahay, martiyaal fara badan oo adduun weynaha dhammaale ka imaaday ayaa wuxuu imaanahayaa Mandheera. Waxaan u malaynaa madaxweyne sanad laba jeer noo imaada oo William Ruto aan ahayn ma jir. Haddaan ka hor waxaan xasuustaa Moi ayaa hal mar imaaday oo saaxday Mandheera, laakiin madaxweyneyaalkii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba madaxweyne Mandheera sanad gudaheed laba jeer imaada oo in fact habeenkii saaxadda maalintii labaad ka baxa, annaga madaxweynahan William Ruto horteed hortiis ma arkin. Marka waxaan inaan u sheega aan rabaa dadweynaha, madaxweynaha berri waa noo imaanaa, waan soo dhawaynaynaa insha Allahu. Dadkeennana waan garanaya aniga reer Mandheera waa dad soo dhaweynta ku fiican, waa dad waxaa waaye madaxda xishmeeya, waa dad runtii oo lagu tashan karo waaye dadweynaha reer Mandheera. Mandheerana waa Mandheera, waa magaalo madax waaye, waa magaalo laba wadan xaduud lah, waa magaalo broad based government ah waaye. Dowladda broad based government ayay ka mid tahay dowladdan magaaladan ee Mandheera. Arrintan Kenya Power, arrinta iide ayaan daba socday 3 week oo soo dhaafnay, maalinta Mandheera aan ka tagay ilaa iyo hadda arrintaas ayaan daba socdaa. Marka waxaan inaan u sheega aan rabaa reer Mandheera, arrinta Mandheera waxaa la qabta Wajeer, waxaa la qabta Marsabit, waxaa la qabta Lodwar. Maxaa keenaya waay? Waa generator. Annaga waxaan isticmaalna Northeastern wax gridka waddanka ama lineka weyn oo aad soo gaari waxaa ka jirta Gaaris. Wajeer sooma gaarin, Mandheerana sooma gaarin. Marka meel walba oo generator isticmaali mar walba way hallaabaysaa, qoraxda markay zaa'id u kululaatay way hallaabi. Marka waxyaalo qaarkood marka oo spare partska aan Kenya hataa laga helayn ayaa jira oo dibadaha loo raadinaya. Marka marmar waqti ay qaadane. Marka waxaan rabaa dadkayda inaan u sheega anigoo inla qaybsanaya kulaylkan. Hataa xalay aniga waxaan saaxday kulayl aan u malayn karin ayaan saaxday, anoo dadkayda la qaybsanaa oo ogaanaya wixii ay dadkayda ku nool yihiin. December ilaa Januaryna 37 beri aan jooga, waa ogsantiin. Maalimihii u horreysay waa xasuustaan, saan camal ayaan la soo kulmay ayadoo ay hadlaysan tahay, laakiin waa la hagaaji wey kadib waa inoo hagaagtay. Hadda marka spare partskina waa lasoo wadaa, mashiin cusub oo 1.5 na waa lasoo wadaa. Waxaan rabaa dadkayda inay maaragtay sabar yeeshaan. Annaga diinteenna waxay la faray mar walba ninka sabra ayaa sidkiisa hele. Marka insha Allahu dowladdu way soo wadaa, madaxweynaha naftiisa ayaa arrinta hadda gacanta ku haaya, wasiirka iyo PS iyo MD-ga dhammaan amar ayaa la siinahayaa. Spare partkina waa la keenaa, mashiinta cusbeed oo 1.5 megawattna waa la keenaa. Waxaan ka rajaynaa insha Allahu soonka inaan ku bilaabana annagoo maarata stimerkeena askaamaliyahay. Sometimes marka mashiinta la keena, earthing waxa la dhahaa jira, earthing oo dhulka la qodayo oo dhulka la gelinayo. Mashiimaha markay cusub yihiin xogay waxay iska qaadataa 3 beri, 4 beri ilaa 5 beri ay iska qaadataa. Marka waxyaalo qaarkood hadday wax yar nala fakadaan oo maalmo ay nala galaan, waxaa rabaa dadka marka inay dhib qaataan. Diintan aad u jeedaan waa diin sabar ku dhisan waaye, diin saban ku dhisan waaye. Waxaana waa wax bini aadan aas gacan ku haya waaye, waa wax iska jabaaya, waa wax hallaabaaya, waa wax qoraxda markay zaa'id u kululaato 40 ay gaarta mashiimaha way qarxayaan. Marwar maxaa waaye, hadda waad aragtay dhulkeenna ilaa iyo waxay gaartay Mandheera East, waxay gaartay ilaa iyo Hareeri ayaa stimerkeeda la gaarsiy, ilaa iyo Libixiya, ilaa iyo Qalaliyo, meel walba. Marka dadkeennan waa sii badanahaa. Ilaahay mahad leh, Ilaahay mahad iyo shukr leh. Taas qofaan ku haysana ma laha. Dadka waa sii badanaya, populationka waa sii badanaa, guryahan la dhisaya maalin walba waa sii badanayeen. Marka stimerka marka waxaa waaye waa in lagu soo daras u baahanaa, capacity in lagu dara, megawattska in lagu dara ayaad u baahanaa. Marka waan ku wada hadalnay madaxweynaha, ani nafahantayda madaxweynaha waan la hadlay, wasiirka waan la hadlay, saaka waa isla hadalnay, PS-ka hadda waa isla hadalnay 20 daqiiqa ka horo. Marka mashiimahaas waa la keenayaa, waa la soo wadaa, aan sabar yeelanna. Taas insha Allahu meeshaasaan ugu baxaa. Dadkayda qiimaha badan, aan soo dhaweyna madaxweynaha.
Weji fiican aan ku soo dhaweyna. Siyaasana kuma jirto meeshaan haba yaraatee. Siyaasa mar walba laguma jiro sideedaba. Dadka waxaa la rabaa wakti dadweynaha loo shaqaynaa iyo wakti siyaasa oo furnaa jirta. Waktiga dadweynaha loo shaqaynaya anaga siyaasa kuma darayn haba yaraatee, shaqana kuma lehin. Dadweynaha shaqadooda ayaan ku jirnaa.